Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo joogtaan, Ramadaan kariim. Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkuna waxa uu si toosa idiga imanaya xarunta TV-ga. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkayaga caawana waxaa ka mid a: jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba wafdi ballaadhan oo la socda oo iyagu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday inay sii daysay 14 maxbuus oo ay Somaliland kusoo qabatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta mar kale qaaday imtixaan ay hore ugu fashilantay ee dugsiyada sare. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed aan idhaahda ayaa sidoo kale waxaa looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Daaweyntaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo si toosa idiga imanaya xarunta TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, Ramadaan kariim. Warkii oo fidsan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Wariyahayaga Cidruus Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu nooga soo diray South Africa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Kulankan oo ka dhacay Sandton ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg iyo magaalooyinka ku xeeran. Markii uu soo galay hoolka madaxweynaha ayaa mar qura waxaa isbedelay hoolka, wuxuuna ahaa sida tan. Madaxweynaha ayaa gacan qaaday qaybo ka mid ah dadkii ku sugnaa hoolka. Intaasi kadib jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ayaa bilowday inay ka hadasho dhibaatooyinka ay ka qabaan sharciyada dalkani Koonfur Afrika, waxaana aad u dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynaha oo si wada jira arrinta aad u danaynayay. Cabashada dadweynaha gudbiyey waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgelayay kulanka madaxweynaha, waxaana lagu magacaabay Cidruus, wuxuuna u dhacay hadalkiisa sida tan.
Hantidooda ku dhisteen, welina waxay niyad u hayaan intaas wiilkooda inay gaarsiiyaan, laakiin caqabado badan baa safaaradda iyo annagana kala haysta. Marka waxaa malaynaa jaaliyad diyaar caawana yihiin waxaa kaloo inuu halkaas ka sheego. Waa dhibaato aad u weyn, waxyaabo badan baa safaaradda naga haysta oo aad u tiro badan. Waxaa kaloo aragnaa wadamada madaxweyne waxaa kaa codsanayna dadka halkaa fadhiyo badankooda dhibaata haysta safaaradda, baasaboorro ma heli karaan, sharciyada dhibaatay ku tahay. Waxaa jiro dhibaatooyin kale oo naga haysta qofka marka waddankaa soo galo. Annaga hadda waxaana dad Pakistan iskuula, laakiin dadka dhibaatada haysta waxay u badan yihiin dad aad u dhiban. Waxaa jira dad cusub oo waddanka yimaada, markay tagaan safaaradda waxaa lagu yidhaahdaa ay tagaan Home Affairs, sharcigeeda soo qaataan, safaaraddiina ku noqdo. Qofka markuu waddanka soo galo aad buu u dhibaataysan yahay, xitaa wax uu cuno ma haysto. Meesha qaxootiga uu tago waxaa lagu oranayaa safaaradda taga. Safaaradda markay yimaadaan waxaa la oranayaa $300 keena, baasaboor baa laydin sameeya. Qofka dhibaatada dhan haysata ee waddanka soo galay $300 ma awoodi karo. Safaaradda waxaa keliya ay samayn kartaa qofkaas inay waraaq u qorto, ay tiraahdo waa muwaadin Soomaaliya, hala siiyo sharciga. Intaasaan kaa codsanaynaa inaad noo samayso sharciyada waddankaana u nimid ee aan qaadanana. Safaaradda badankeedu way jeesatay. Wasiirka arrimaha dibaddana noo fadhiya, Jamaal Baarona noo fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa caqabadahaas naga haysto safaaradda inaad wax ka qabato.
Waxaana tirahdeen jaaliyadda Koonfur Afrika xagga joogta iyadaa awalba dhisatay meeshaana, iyadu haydan biisho, jaaliyaddu ma biili karto. Marka labaad, waddankan wax badan baa nooga maqan. Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah, mudane madaxweyne, in adigu joogto, wasiirkii arrimaha dibadda inuu joogo. Labada arrimoodii waa laba arrimood muhiim. Marka dhagaha inaad siisaan oo ah waddankan Koonfur Afrika wuxuu la mid yahay waddamada Yurubta iyo Maraykanka ee loo hanqaltaago, kana nooga muhiimsan maanta annaga haddaan nahay annaga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda South Africa. Waxaan wadnaa qayladhaan ah waddankan inaad furtaan ganacsigiisa, heshiisyadiisii qabyada ahaa ee madaxweynayaashii hore iyo wasiiradii hore ay ka tageen, si ummadda meesha fadhida. Dadkan waxay rabaan hooyooyinkooda iyo aabayaashooda inay aadaan, inay socdaan bay rabaan. Sharciyada la siiya haddeertan sharciyo hoose waaye, baasiboorada.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay, wuxuuna aad u ammaanay magaca Soomaalida siday sare uga qaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Hadalladiisii waxaa ka mid ah:
Intaanan madaxweynaha u yeedhin, inaad tihiin dad sharaf leh, Soomaaliya sharaf u yeesheen, waxaa ii daliila laba arrimood. Mid Jamaal baa sheegay. Shalay markuu madaxweynuhu uu soo galay, madaxweynayaashu markii mid walba soo gelayay waa la sheegayay, waxaa la dhahay madaxweynaha dalkaas, madaxweynaha Soomaaliya. Markii la dhahay, dadkii 60,000 ku dhowaa oo garoonka buuxiyey, madaxweynaha wuxuu noqday dadkii ugu horreeyey, madaxweynayaashii ugu horreeyey ee ugu shanta, lixda, toddobada ugu horreysay oo loogu sacabka badnaa. Waxaa la yidhi, sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi, sababtu waxay noqon kartaa laba midood ama labadaba: wixii Soomaaliya u geysatay la dagaalanka midabtakoorka South Africa iyo ANC taageeradeeda Soomaaliya meel fiican ka soo gaartay, laakiin dadka xusuusta kuwaas waa yaraadeen, waa degdegeen. Talabaad waxay noqon kartaa dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda halkan jooga, sida quruxda badan ay u mafaleen dadka Soomaaliyeed iyo sida magacooda sharafta ugu yeeleen. Taa dambaha madaxweynihii door badan ama culeys saaran. Marka taas waxay muujinaysaa inaad tihiin dad Soomaalida magaca u yeelay.
Ducadeedu waa tahay, laakiin meeshaan ku tegay waxay ahayd oo aan islahaa laba arrimood looga baahan yahay meeshaas loogu horreeyo. Kow, waxaa looga baahan yahay qofkaas inuu yahay qof daacada oo, maxaan ku yidhaahdaa, ku hogaamiya si daacadnimo ah, bacdama aad looga hadli jiray musuqmaasuq iyo wax lamid ah, iyo meel ee haraysay khilaafaad oo dowladdii istaagtaba uu khilaafaad ku imaanaya ilaa ay ka baxdo meesha. Labadaas arrimood keliya moodayay meesha inay u baahan tahay, laakiin hawshu intaas waa ka fog tahay. Hawshu intaas waa ka fog tahay, maxaa yeelay muddo dheer ayuu dalka ku bursanaa, musuqmaasuquna waa jiray. Waxay keentay marka wax xun iyo wax fiican inay isku qasan yihiin aan kala garanayn, oo structurekii dowladnimo capacity usan jirin.
Kulankan madaxweynaha iyo jaaliyadda ayaa kusoo gabagaboobay jawi aada u wanaagsan. Ciidroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Africa.
Aad iyo aad mahadsan yahay wariyahayaga Caydruus Cabdi Xasan oo inaga warramaya kulanka jaaliyadda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxay noo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo mar kale qaaday imtixaankii hore u fashilmay ee dugsiyada sare, balse iminka magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay maanta cafis u fidisay 14 maxbuus oo Somaliland ay ku soo qabatay dagaaladii Tukaraqe ee gobolka Sool ee u dhexeeyay Somaliland iyo Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sii deysay 14 maxbuus oo ay ku soo qabatay dagaaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland ee deegaanka Tukaraq, kuwaasi oo ay kaga soo qabteen ciidamada Puntland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeta madaxweyne maanta cafis ugu fidiyey 14-kaasi maxbuus, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay islamarkaana u akhriyey magacyada 14-kaasi maxbuus ee Somaliland kusoo qabatay dagaaladii Tukaraq ee u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland, isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidaad ka wada warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 28 guuradii ka soo wareegtay gooni istaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida qarankan 18-kii May wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen: 1, Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne.
Afhayeen Maxamuud Jaamac Warsame, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo aan weydiiyey in maxaabiista ay Puntland Somaliland ka hayso inay sii daynayso maadaama ay Somaliland sii daysay maxaabiista ay Puntland ka haysay, waxa uu ku jawaabay sidan.
Puntland ma ihi Cabdi, anu waxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaya. Nabadgelyadaanu ku sii deynaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale qaaday imtixaankii hore u fashilmay ee dugsiyada sare. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa faahfaahinta warkani waxauu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta si rasmi ah u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare way qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa wuxuu kormeer maanta ku sameeyey xarumaha ay sida tooska uga soconayaan qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Wasiir Goodax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ardayda ku taageereen wasaaradda in dib loogu celiyo imtixaanka, waxa uuna u mahad celiyey guud ahaan waalidiinta iyo ardaydii muujiyay dulqaadka, loona baahan yahay in qof kastoo arday uu sidan oo kale u dulqaato imtixaankana ay guud ahaan dalka dani ugu jirto.
Waxaan la kulannay arday aada ugu faraxsan ficilkii bahda waxbarashada. Ma aha wasaaradda waxbarashada keliya, hadday tahay dallado, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay gobolka Banaadir, go'aankii la qaatay aad taqaaneen arday ku faraxsan ayaan la kulanay. Inta badan ardayda waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka. Waxay noo sheegeen inay wanaagsaneed in imtixaanka la joojiyo mar hadduu saas u fashilmay, sababtana ay tahay in shaqaysto horo mid aan shaqaysan oo soo gatay inuusan ka buudo badan arday dadaalay oo shaqeeyey oo dhibtooday oo waalidkiis iyo Ilaahay isgarab galeen, in mid wax soo gatay uu ka buundo badan. Marka waana qasdiga wasaaradda iyo bahda waxbarashada guud ahaan ay ka lahaayeen in imtixaankaas la baaba'sho. Iskoolada mid ka mid waxaan ku soo aragnay laba gabdhood oo kii hore aan gelin, maxaa yeelay umulay ahaayeen, laakiin fursadooda heleenba ay hadda imtixaanka ku galaan. Waa wax lagu farxo wey runtii. Waxaan la kulannay kuwo jeese ku dhegan tahay oo jaban oo maca daalika yimid ee imtixaankii galay kuna faraxsan. Waxaan la kulannay arday camoolayaala oo ayagoo camoola ah, inta hadda meeshaan taagan wax camoolaha kuma jiro, laakiin qof indhaha oo imtixaan galay oo haddana faraxsan oo aaminsan inta indhahala intay galeen inay ka badan geli karaan. Mustaqbalka Soomaaliya dadka u soo baxaayo waa idinka. Annagana waxaan difaacayna waxaa waaye in iftiinkiina aan mugdi laga dhigin. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul, waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aad u wanaagsan, waana hubaa inaad guulaysanaysaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo inooga waramayay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo mar kale qaaday imtixaankii fashilmay ee dugsiyada sare. Maamulka Koonfur Galbeed oo horey uga hor yimi in lagu celiyo imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda ay horey u joojisay ayaa maanta Baydhabo iyo magaalooyin kale looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee wadda wasaaradda federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Muxyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkani wuxuu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed wuxuu imtixaanka ka dhacayaa afar goobood. Qaar ka tirsan xarumaha uu imtixaanka ka socdo oo aan booqday waxaan ku soo arkay ardayda oo aad loo baarayo si looga ilaaliyo inay qish sameeyaan. Ardayda imtixaanka dugsiyada sare u fadhiisatay magaalada Baydhabo waxay tiradooda gaaraysaa 1085 arday.
Siciid Yuusuf Maxamed oo ah kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya qaybta gobolka Baay ayaa ka waramaya kalsoonida ay ku qabaan in imtixaanka mar kale fashil uusan ku dhicin.
Maanta 27 ah, insha Allah waxaan rajaynaynaa saacadahan soo socda imtixaanka noo furmo oo si guud noogu furmo waddanka oo dhan. Marka waxaan isleeyahay waxay aad ugu mataqaanaa u tahay in si deganaan oo jawi degan imtixaanku maanta noogu furmahayo. Waana ku faraxsanahay in mataqaanaa uu jawigan noogu furmo oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna ay qayb ka tahay barnaamijkan ka soconahaya xarumaha Baydhabo. Qorshihii hore waa kii fashilmay odageyd. Waxaa jira mataqaanaa in dib imtixaan cusub la qaadahayo oo imtixaankaas uu ka duwan yahay kii hore, oo imtixaan cusub 10kii maadaba dib loo galahayo oo maanta laba ka mida ay la geli doono, sida mataqaanaa Soomaaliga iyo tarbiyadoo kale. Marka waa imtixaan cusub iyo weji cusub. Marka waa guul baan rajeynaya arrintaa ka rajeynaya insha Allah.
Dowladda ayaa horey u sheegtay in la jari doono internetka inta uu imtixaanka socdo, balse waxay u muuqataa inaysan taasi suuragelin maadaama magaalooyinka waaweyn uu internetka caadi u shaqaynayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq oo aan kula kulmay xarunta jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ardayda qaar imtixaanka uga socday ayaa sheegay in wax kasta la filan karo, taa oo uu sheegay in mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda dhexe.
Cabashadii in badan waa xalinay, haddana imtixaankiina habsamo socodkiisa ayaa maanta noo bilaabmaya oo si fiican oo maanta waxaan rajaynaynaa haddana dowladda haddii arrinteeda haddana gadaal ay ka fashilanto iidaa markaan haddana u taala haddana, laakiin annaga ilaa xad qaabkan aan ku xadidi lahayn ayaan samaynaynaa insha Allah.
Maamulayaasha iskuullada magaalada Baydhabo ee gaarka loo leeyahay go'aankii hore ee wasaaradda ka soo baxay imtixaanaadka dib looga dhigay way ka soo horjeesteen, balse maanta waa lagu qanciyey in imtixaanka mar kale dib loo bilaabo. Waa kan Xasan Aadan Cali oo ah guddoomiyaha midowda iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee Baydhabo.
Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo tii federaalka arrintaa ka wada hadaleen, sida isteedyada kale iyo federaalka un ka wada hadaleen oo kale. Marka markii oo is afgarodaan kadib, unana wasaaradda waxbarashada oo ishtikada marka hore inay kala jartay Koonfur Galbeed yaa markale arrintiyeeda haniin gudbeedi, unana yaa ku aqbalnay.
Ardayda oo ka walwalsan inay dhici karto sidii imtixaankii kan ka horreeyey ee la joojiyey ayaa ka digaya intii hore mid lamid ay ku dhacdo. Laba ka tirsan ardayda ayaa mikrofonka la dhex maray.
Anoo magacay ku bilaabo Liyaray Wiil Aadan Abuukar oo ka socda iskuulka Macrifa Primary and Secondary School, haddana dibniinkanahay imtixaanka sidan iska kalsoona tumiina masin waalidka walxana baraa, alxamdulilah.
Imtixaankii kan ka horreeyey ee fashilka ku dhacay ayaa loo fadhiistay 11-kii bishan, balse maalintii 14-ka bisha ay ku beeganayd ayaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ku dhawaaqay in la joojiyey imtixaankii socday kadib markii warqadaha imtixaanka lagu faafiyey internetka. Waxaana go'aankaasi ka dhashay dibidbaxyo waaweyn oo magaalooyinka qaar ee dalka ka dhacay, walow maanta uu dib uga bilowday dalka qaadista imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019-ka. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay sawir qaaradeeda lagu daabacay bogga internetka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo aanay Soomaaliya ku jirin. Wariyahayaga Nuuraddiin Coljoog ayaa waxa uu waraysi gaar ah ka qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waxaana waraysiga ahaa sida tan.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland oo ka hadashay arrin ku saabsan khariirada cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku daabacday mareegteeda internetka oo Soomaali badan ay ka cadhootay ayaa sheegtay in iyadu aanay kala sinayn Soomaaliya cadhada ka dhalatay arrintaasi. Cidhif ka mid ah khariirada waxaa ka muuqda magaca Somaliland oo aanay ku jirin Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo la hadlay Universal TV, waxa uu sheegay in ka maqnaanshaha aanay Soomaaliya ku jirin maabkan ay tahay arrin u taalla Soomaaliya iyo Itoobiya, hase ahaatee iyagu ay rumaysanayaan warka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sheegtay in arrintaasi ahayd mid qaab qaldan u gashay mareegteeda gaarka ah ee internetka.
Runtii Soomaaliya iyo Itoobiyaba waa laba wadan aynu jaarnahay. Xidhiidhka ay yeelanayaan nooc iyo nooca uu ekaanayo waxa weeyaan waa wax ka dhexeeya labadooda. Anigu Jamhuuriyadda Somaliland haddaan nahay, wadan labadaa mid nahayn oo ka madax bannaan baanu nahay saddexaad. Marka runtii dee Inaan faragelino xiriirka ay yeelanayaan iyo noocu u ekaanayo iyo siday mustaqbalka u wada macaamilayaan, waxay horta waa wax labadooda u yaallo, ay iyagu ka heshiin karaan, dhammaysan karaana. Arrintaad sheegayso aniga lafteedu social media baan ka arkay. Marka dee kolley dee reactionka dadka iyo bulshada ka bixinaysana waan la soconay. Wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia waxay sida ay sheegtay arrin dee si khaldan uga soo baxay oo si khaldan usoo baxay buu ahaa. De annaguna saas un baan u qaadanayna inuu arrinku arrin magaranaysaa dee miisaankiisu saas usi weynin oo sidaa dee dowladda Ethiopia ay sheegtay inuu u khaldan yahay, uu khaldan yahay. Dowladda Ethiopia waa waddan aan jaarnahay. Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay waddan aan jaarnahay, xiriir saaxiibtinimo, mid dhaqaale, mid ganacsi, mid amni, mid siyaasadeed ba inaga dhexeeyo. Markay se noqoto dee arrintii khariiradda iyo waxaa ku saabsan laleeyahay social media ayaa la wareejinaya, dee runtii saan kuu sheegay waxa weeyaan dee dowladda Ethiopia way ka hadashay, wax si khalada magaranaysaa accidentally ah u dhacay buu ahaa oo ku talagalahayn. Marka dee intaasuman taa kaga waxba iyada kuma sii fogaanayo, laakiin markay noqoto Soomaaliya iyo Ethiopia xidhiirka yeelanayaan, dee waa arrin bilateral relationship oo Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Marka taa anagu runtii dee wax door aan ku leenahay iyo wax faragelin aan ku samaynaa midna ma jirto. Dee waaba mararka qaarkoodna waaba la odhan jiray oo dhinaca Soomaaliya warar kasoo bixi jiraa baa la sheegaya, waaba midoobeynaa mustaqbalka fog oo inaanu hal wadan baan u soconnaa, mararka qaarkood waan maqli jirnay. Laakiin anagu runtii waxaan aaminsannahay arrintaas inay tahay arrin iyaga u dhaxaysa, anaguna aanan magaranaysaa wax faragelin aanan ku samaynin.
Barta gaarka ah ee internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa la soo geliyey sawir qaaradeed lagu muujinayo wadamada Afrika, hase ahaatee uu ka maqan yahay wadanka Soomaaliya, taasoo ay aada uga cadhoodeen dad Soomaali ah oo isticmaala warbaahinta bulshada. Inkasta oo aanay raaligelin rasmiga ka bixin wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxa ay war qoraal ah oo kooban ku sheegtay in arrintaasi ahayd mid qaab qaldan usoo gashay mareegteeda internetka, islamarkaana ay aada uga xun tahay. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Nuurudiin Coljoog oo isagu waraysi gaara la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ee arrimaha dibadda. Waxgaradka iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaaga oo ku baaqay in la joojiyo colaadaha gobolka Sanaag. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa waxaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya.
Xal u helista colaadaha kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag wuxuu ahaa halkudhigga kulan ay magaalada Nairobi ku yeesheen dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaaga. Xubnihii ka qaybgalay kulanka oo si qoto dheer kaga hadlay colaadaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Sanaag ayaa shaaca ka qaaday in xiisadaha ka jira Sanaag ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed, iyagoo ku baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo.
Ma rabna annagu colaad inaan u yeedhno, laakiin waxa weeyaan cid kasta oo colaad wadda haddii ay luqad wanaagsan wax ku maqli waayaan, waxay la kulmayaan luqad xun inay la kulmaan, wixii ay rabaanna way helayaan. Gobolladaasi maaha gobollo markii horena waagi weligood cid kale ay ku amartaaglaysay ama ay madaxa ka qabsatay ama la haysan jiray. Weligood dad xora bay ahaayeen, xornimadana waa ku dhiman doonaan insha Allah biidnillahi kariim.
Arrinka meesha ka dhacay dadka shacabka lagu laayay inaanana ka harayn ciddii laysay iyo ciddii weerarka soo qaaday iyo ciddii soo horgalaysay oo jidka ka soo raacdaba, minuun ahayn mid layskaga harayo. Ta labaad, maxaa la dhihi jiray, nin reer Geediya gabarka kufsaday in waxba xeerinayn. Marka bisha Rabadaan dadka dagaalkaa soo qaaday, dhiiggaa daadiyey, inaysan ahayn cid damiir iyo muslimnimo iyo mid Soomaalnimo inaysan ku jirin. Ta labaad, maxaa la dhihi jiray, wax badan baanu nabad raadinay. Ninkii Qamaan Barxo wuxuu dhihi jiray istilaginteeda ninkii dabaynaeeda. Marka arrinkaas in la eedayo.
Xildhibaanad hore Caashe Axmed Cabdulle oo gabagabadii madasha kulanka ka hadashay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqday in gobolka Sanaag la geeyo ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, maadaama ay soo noqnoqotay xiisadaha colaadeed ee ka jira gobolka Sanaag.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Gobolada weerarka lagu yahayna waa goboladii dhaliyey gobonimada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed ee federaalka inay arintaa wax ka qabtaan oo loo diro AMISOM meeshaas, sababtoo ah gobolkaasi waa gobol nabadeed, ma aha gobol colaadeed. Waa dad nabadeed oo lagu soo duulay oo lagu raadinayo ictiraaf.
Puntlandna waxaan leenahay waa inaad difaacdaan gobolka, aad difaacdaan, sababtoo ah maamul baan wada dhisanay. Maamulkuna wuxuu waxa weeyaan sidii qarannimada Soomaaliyeed loo difaaci lahaabaa dastuurka ku qoran. Meel kasta oo dhibaato ka jirtana inaad ka jawaabtaan weeyaan. Soomaali oo dhanna waxaan u jeedinayaa inay difaacaan qarannimada Soomaaliyeed iyo isku haynta Soomaaliyeed. Haddii ay dhacdo in Soomaali la kala jaro oo ay laba gobol loo kala jaro, kuwo kale ayaa sii kala googo'i doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga ah Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Nairobi. Iminkana magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu tababar u furay dufcaddii labaad oo ciidamada booliis ah oo uu yeesho maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Jowhar.
Ciidamadan tababarka loo furay oo ah dufcadii labaad ayaa waxay gaarayaan 200 oo askari, kuwaasi oo ku biiri doona marka la tababaro ciidamada booliska Hirshabelle. Tababarka oo socon doona muddo 3 bilood ayaa waxaa la qorsheynayaa markay dhammaystaan ciidamada tababarka in la geyn doono deegaanada Hirshabelle si ay u sugaan amniga deegaanadaasi. Munaasabadda ciidamada tababarka loogu furayey waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ka kala tirsan booliiska Hirshabelle iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Munaasabadda ciidamada tababarka loogu furayey waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ka kala tirsan booliiska Hirshabelle iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle, Geele Isxaaq Warsame, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ciidamada kula dardaarmay in si wanaagsan tababarka ay u qaataan.
Waxaa maanta hortiina fadhiya waa dafcaddii labaad oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa dadaan ku soo xulnay aqoon oo aqoon aan ku soo xulnay, laga soo xulana Hirshabeelle inta ay ka kooban tahay degmooyinkeeda, dadkaasoo u dhexeeya aqoontooda dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan rajaynaynaa booliiska inay Hirshabeelle inay wax badan ay ka bedeli doonaan.
Waxaan kaloon idinka rabaa qof kasta markii xerada ciidanka la keena waxaa laga rabaa akhlaaqdii uu guriga aawiyadiisa aabihiis la joogay inuu xerada la yimaado. Xerada waxaa waaye markii la yimaado waxaa la rabaa dadka isku koorsaan, ninkaan isku koorsaan ahaan jirna waagaas wuu dhaqan xumaa jiray, ninkaan isku koorsaan ahaan jirna waagaa wuu fiicnaa jiray, ninkaan isku koorsaan ahaan jiray ninkaan dadka waa ka nabadgeli jireen. Meesha keliya waxaa la iska barta waa xerada markii lasoo galo. Dadka iskuulka iyo xerada tababarka waa meelaha oo laysku barto, dadka isku bartaan way. Waxaan idinka codsanaa gobollo kala duwana aad ka timideen. Horti waxaan rabaa inaad qof kasta qof ku dhow ama sariirta lala seexiyo. Aniga kulliyad waa soo maray, sariirta lala seexiyo. Waxaan rabaa inuu wanaag kula noolaado mar walba.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ciidamada tababarka u furay ayaa isna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Hirshabelle ay yeelato ciidamo boolis ah.
Inaan maanta u furno dufcaddii labaad ciidamadii booliska Hirshabeelle, inaan maanta u furno tababarkii, xaqiiqdii waxay noo tahay farxad ay noo tahay, guulna waayo hambalya ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, tababar haddii la galo waxaa laysku dhaafaa waxa la yidhaahdo akhlaaqda, waxaa laysku dhaafaa sabarka, waxaa laysku dhaafaa dulqaadka. Waxaan rajaynayaa inaad naqatiin dad dhallinyaraha oo aqoon-yahanaatiin, dugsi sare ilaa jaamacad u dhexeeyo. Waa hubaa inaad maaragtay wanaag badan ay macallimiinta wax idin baraysa idinkala kulmi doonaan iyo maskax degan. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay sabir badan aad muujisiin. Dalka Soomaaliya saraakiisha xukumayso ee booliska Soomaaliyeed ama guud ahaan dalka dadka xukumayo sabar badan ay soo mareen. Saraakiishu dhubow sidiina oo kale ay soo mareen ilaa maaragtay heer janana la gaaraa. Waxa lagu gaarana waa sabar iyo dulqaad. Idinkana mustaqbalka waxaa tihiin kuwa dalka hogaaminaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaya inaad sabar badan muujisiin.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahaygaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka baaqatay ka qaybgalka shir caalamiya oo ka dhacaya magaalada Nairobi kadib xiisada diblomaasiyadeed ee udhexaysa Soomaaliya iyo weliba Kenya oo sii xumaanaysa.
Haddaba warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, inooga soo diray wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil.
Waxaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay sii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, tan iyo markii xukuumadda Nairobi fiisaha dalkugalka u diiday mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ku matali lahaa shir heer caalamiya oo ka dhacayay magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya oo ka falcelinaysa go-aanka dowladda Kenya ee dalkugalka loogu diiday mas-uuliyiinta ka socda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamir dhowr oo ay ka mid yihiin in hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya ee xafiisyada kule dalkani Kenya muddo bil gudahooda ay kaga soo guuraan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho, haddii kale aan loo ogolaan doonin in dalka ay ka howlgalaan, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Inta badan hay-adaha ka shaqeeya howlaha bini-aadanimada ee Soomaaliya sida World Vision, Save the Children, Red Cross iyo hay-ado kale ayaa xafiisya kule magaalada Nairobi, waxayna sheegeen in ammaanka Soomaaliya uusan ahayn mid wanaagsan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maalintii Axadii aynu kasoo gudubnay waxaa warqad qoraala u dirtay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyayaasha, iyadoo ku wargelisay in shirarka siminaarada iyo tababarka loo qorsheeyey shaqaalaha dowladda lagu qabto gudaha dalka ama dal ka baxsan dalkani Kenya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa maanta ka furmay shir heer caalamiya oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay, waxaana ka qaybgelaya dalal badan oo Afrika. Waxaase xusin mudan in shirkan aysan ka qaybgelin dowladda Soomaaliya, taasoo u muuqata inuu salka ku hayo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya oo qeyb ka ah howlgalka Midowda Nabad Ilaalinta Afrika ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalka Kenya iyo Soomaaliya aysan saameyn ku yeelan doonin ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay sii joogi doonaan wadanka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray saraakiisha ciidamada Kenya ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan warbaahinta Kenya ay shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ciidamadeeda kala soo baxayso deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan la gaarin wakhtiga la qorsheeyey in ciidamada AMISOM ay ammaanka ku wareejiyaan ciidamada Soomaaliya. Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Weli halkaad nagala socotaana waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysaha, warkii si toosa uu idiga imanayo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga helay xabaalo waradeedyo har aan idhaahda daawdeel. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga helay xabaalo waradeedyo oo ay soo saareen daadadkii dhowaan ku fatahay qaar ka mid a xaafadaha Burco. Wariyahayaga Xabiib Ciga Xasan ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Burco.
Magaalada Burco ayaa waxaa laga helay xabaalo wadareedyo hal meel lagu aasay oo ay soo saareen daadadkii dhowaan ku fatahay roobabkii ka da'ay Burco. Lafaha dad gaadhaya 40 qof ayay ka soo saareen xaafadda Caqiibo ee Burco, sida ay sheegeen xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo guddida xaafadda Caqiibo ee Burco.
31 sano kadib waxay daadadkii ee magaalada Burco maalintii dhowto helay ee daadadka xooggeli ay khasaaraha iyo dhimashada geysteen waxay soo saareen dadkii halkan lagu xasuuqay ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre xasuuqay xaafadan Cuqubo. Dadkaas waa dad reedinaya. Waxaad arkaysaa maryahoodii dhiiggii inaan ku aragtaan rasaasta lala dhacay shaararka halka yaalla. Waxaan Ilaahay uga barinaa in Ilaahay maaragtay u naxariiso oo janno firdowso geeyo. Waanu dabagelaynaa, ka hari mayno dadkeygii la xasuuqay, ka hari mayno. Waanu insha Allah ciddii waxa samaysay ee halkan joogtay, Burco joogtay, waanu garanaynaa ciddii, waana meel kastoo joogaana waan ognahay. Adduunkana waxaanu sheegaynaa in maaragtay xawaalawareedkaan soo saarno maanta iyo kuwii ka horreeya, kuwa ka dambeeyo, in naloo baaro dadkii waxaan geystana in maxkamadda loo soo taago.
Biyihii magaalada waxyeeleeyey annagoo isla basriya, cagaftu waxay soo saartay meydkaa faraha badan, meydkaas oo maryihii carabidaa oo gashanaa ku duuban yihiin, dad tira badanna meesha nooga muuqday. Dee iyagana dadkaa la laayan Ilaahay waxaan u baryaa in Ilaahay u naxariisto, ciddii cuqubadan gashayna Ilaahay dee ka abaalmariyo.
Halkan waxa weeyaan xaafadda Caqiibo. Roobabkii xoogga lahaa ee ka daaya waxaa ka soo baxay lafo dad bini'aadan ah oo fara badan. Maryaha dhiigga ee laysugu xidhxidhay bay ku xidhxidhnaayeen dadkaa shicibka. Maryahoodu waa maryaha, waa fiinada iyo koorarka iyo funaanadaha iyo waa waxaa isku wada xidhan. Marka dadka badankiisina waxa qaaday lafaha badankoodiina waxa qaaday iyo madaxyadii daad.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Xabiib Cige Xasan oo inooga soo warramayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Daawad, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Universal oo habeennimadani caawa si toosaan idiga soo gudbinaynay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warka mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idiga teganaa asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.